Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhawaada qadadii maanta. Sida quruxda badan leh ayay noo soo baxday, inaba caadi maaha. Waa hilibkii, waa bariiskii, waa basbaaskii, waa iyo hee alaab kale, khudradii, hadday baradho tahay, hadday kaaroot tahay, hadday batiibo waa tahayba, sharaabkii oo ka samaysan mango ama cambe, qof waliba siduu u yaqaano. Allaahuma salli calaa Maxamed. Saladkii iyo mayonnaise-kiisii, maasha Allah. Ilaahay inta aan haysan sii, inta haysatana u kadab, annakana noo caafi. Waxaan leeyahay saxaabta, qadadaa yaroo quruxda badan leh, si yaroo fudud oo simple ah oo easy way ah ayay kusoo samaysantay, ay kusoo baxday. Waxaan rajeynayaa idinkuna sidaa iyo si lamida inaa u samaysan kartaan oo uga soo tuuri kartaan meel kastaad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka heli doontaan qadadan iyo wixii aan ka hirgeliyey waad arki doontaan iyo sidii aan u sameeyey, hababkay soo martay. Maasha Allah, maasha Allah. Dee isla socod wanaagsan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah ayaa mahadle isku keensoo nabad celiyey anoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Halkan maxaan ku hayaa? Waa madiibad madhan iyo xawaashaadkii. Xawaashaadku maxay ka kooban yihiin? Toon, maraq digaag, filfil, basbaas cas iyo geeda cadari iyo xawaash masala. Allaahuma salli calaa Maxamed. Xawaashkan waxaan ku dari doonaa malqacad sanjabiisha qoyan ah. Malqacadda sanjabiisha qoyana ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Waxaan kale ee ku darsan doonaa, haddii Alluhu idmo, xawaashaadkan oo isku jirjira oo ka kooban xawaashaad fara badan. Waa kaasaa, waxaad ka helaysaa dukaan kasta, ayay cunto aad rabto ayaad ku darsan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale khalka ayaan ku darsanayaa. Khalka in badan ayaa igu aragteen, idinkuma cusba. Sidoo kale saliid iyo biyo midna kuma darayo. Waxaan ku dari doonaa, haddii Alluhu idmo, waa liin dhanaan. Liin dhanaantaas ayaan iyadana ku dari doonaa. Kabacdina intaas ayaan isku qasi doonaa, isdhexgelin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Asxaabta igu xidhan meel kastaad joogtaanba soo dhawaada. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan ayaan idin leeyahay. Waad ka heli doontaan channelkeena wax kasta oo idin raali geliya. Dee waa idinkaahe, waad aragtaan. Sidaas ayaan isu soo dhexgeliyey oon uga soo dhigay xawaashkii iyo liintii smoothie. Waxaan ku guran doonaa waa hilib, qof waliba siduu u yaqaano, waa hilibka jeeniga ah oon soo jarjarnay, goor horena aan barafka ka saaray si uu isagoo bilaa barafa aan ugu gurto xawaashka. Waan isku soo qasi doonaa insha Allah. Xawaashka iyo siduu soo baxayna waa ila aragtaan, sidaa quruxda badan la ayuu soo baxay. Waxaan kusoo riday weelkii aan dabka ku gelin lahaa. Aluminium ama bacda aluminiumka aynuu naqaano ayaan ku dabooli doonaa, hoostana kaga jirta. Bacdani waxay ka difaacaysaa inuu dabku hilibka dushiisa ku dhaco oo hilibku kaa gubto. Talabaada kale, waxay aada iyo aada ugu fiican tahay dufanka ama subaga ka baxaya kaama gaadhayo bileydhka. Aada ayay u fiicantay, kolley anigu aan uga helaa. Hilibkuna si qurux badan oo isleeg ayuu kuugu bislaan doonaa, ama hilib ama digaag ama kalluun, wixii aad ku samaysaba. Dee waa idinkaasaan idin leeyahay. Saas ayuu talaagada ku aaday. Halmaan hadal kulama jiro ovenka insha Allah. Halkan waxaan ku hayaa bariis yar oo isaguna easy way ah ama wado yar oo fudud ah, khudrad badan male. Waa basal, qorfe iyo hayl, laba malqacadood oo olyaliifo ah. Markii uu soo dallacmay saliiddii iyo khudradii, basashii, intaas ayay isku soo baxeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas bariiskii oo ii diyaarsan ayaan ku daray. Wax xawaashaad ah kuma dari doono, maraq digaagan ayaan ku dari doonaa. Xawaashaadka aan ku darayo halkan waxaa ii yaala oonan weli idinla wadaagin alaab kale oo Ku dhammaystiran yihiin xawaashaadkii. Marka halkaas ayuu xawaashkii inoogu jira. Halkan sidoo kale waxaan ku haystaa waa maraq hilibkii aan idin tusaayay, labada lafood ayaan soo karkariyey, maraq ayaan kasoo sameeyey, xawaashaadkii oo dhanna halkaasaan kusoo daray. Dee waa kaasa, maraqaas ayaan ku biyeyn doonaa bariiska. Halkan waxaan ku haystaa waa xabuubtee, basbaas, in yaroo milaxa iyo wax yar oo xamar ah. Intaa kabacdi waxaan samaysan doonaa shigni ama basbaas, qof waliba sida uu u yaqaano. Sidaas ayaan usoo diyaarsan doonaa. Isla socod wanaagsan. Waa tan mar kale anigoo kusoo daray wixiiba halkaa isugu geeyey. Siduu soo baxo waa ila arki doontaan. Waxaan ku dari doonaa intaa kabacdi, markaan intaa ku daro, waxa aan ku dari doonaa, iisoo raaci doonaa, waa liin dhanaan. Malqac madiibadii ayaan ku shuban doonaa liin dhanaan. Liin dhanaantaas iyo basbaaska ayaan isku soo dari doonaa. Say soo baxdana idinka ayaa ila arki doona, asxaabtayda quruxda badan leh. Waa kana basbaaskiioo diyaar ah. Waxaan rajeynayaa isagana si yaroo fudud oo simple ah inaan usoo sameeyey oo idinla wadaagay. Asxaabtayda quruxda badan leh, waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiini, wax badan waa ka heli doontaan oo idin anfaca. Ha ka daalina ee kusoo dhawaada Marwa Beauty. Qadadeennii markii aan soo dhammaystiray een soo diyaariyey, sidaa quruxda badan leh ayay soo baxday. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah ha u siyaadiyo. Innaba caadi ma aha. Waa qado aada iyo aada u fudud, aada iyo aada u simple ah. Hooyo kastaa samaysan karto, wiil kastaa samaysan karo, gabadh kastaa samayn karto. Dee waxaan idin leeyahay yaa hala idinka arko commentiga. Ducadiina, garab istaagiina aadaa ugu mahadsantihiin. Abaal aan idinka hayaa. Channelka halkaas soo gaadhsiiseen hore uga sii wada. Subscribe-ka iyo like-ta, commentiga iyo share-tu waa xaggiina. Waxii qurux badan ayaa nafta deeqa maan idinku uri. Markaad intaa kasoo tuuratid ee Sabtida iyo Axadda la fadhiyo aad yaa isku jashid, maasha Allah, cidi kaama sarreyso. Waxaan leeyahay videogan videoga xigay isugu imaan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan.